In iminka laydin yidhaahdo dalkeennu marxalad adag buu marayaa, noloshu way adagtay, shaqola'aan baa jirta. Haddana marka aad eegto taariikhda, maalin ay noloshu ka wanaagsan tahay, maalin dalkeennu ka wanaagsan yahay, maalin aqoontu ka sarraysaa, marnaba inamay soo marin. Waxaa laga yaabaa iminka muddo bil ah inaad ku jirtaan dabaaldeg, inay ardaydaasi farxad ku jirto, inay baabuur kiraystaan oo ay xaflada samaystaan, inay sawirro badan galaan. Laakiinse marka bishaasi dhammaato ama muddadaa kooban, waxa ay gelayaan jaamacad kale oo ah jaamacadda nolosha iyo bulshada. Waa jaamacad iyada laftigeedu aad u adag, waayo jaamacaddii horey soo dhigteen ardaydu waxay ahayd jaamacad manhaj ku socota oo manhajkaasi maalin walba wuxuu dhiganaya ardaygaasi uu garanayo. Jaamacadda bulshada ee iminka gelayaan ee aan nolosha guud ma aha mid manhajkeeda la garanayo, waa mid buuq badan, waa mid aan caddayn, waa mid waxyaalo badan isdhex yaacayaan. Waxaa ka bixi kara uun ardayga runtii dadaala ee ka baydha waxa qaldan. Jaamacaddaa cusubeed gelaysaan ee ah jaamacadda nolosha laba dariiq bay leedahay: dariiqku dhiirigeliya, dariiq kuu sheega waxa saxa ah, dariiq dadaal badan u baahan, dariiq u baahan inaad wax qabsato, iyo dariiq kale oo ku niyad jabiya, ku yidhaahda waddanka shaqa ma jirto, ku yidhaahda waxba meesha ma yaallaan, ku yidhaahda shahaadaddu maxay taraysaa, ku yidhaahda waxaasoo dhan. Labadaa dariiq ayaad kala dooranaysaa, waxaana ay ku habboon tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka aad kaba ka talinaysa kabihiisaa la eegaa. Qofka kula talinaya guusha uu isagu gaadhay iyo guusha uu dadkiisa gaadhsiiyey ayaa tusaale kaaga noqonaysa halka aad tegayso. Marka aan intaa ka tago, marka intaa laga tago, waxaa laga yaabaa in iminka laydin yidhaahdo dalkeennu marxalad adag buu marayaa, noloshu way adagtay, shaqola'aan baa jirta. Haddana marka aad eegto taariikhda, maalin ay noloshu ka wanaagsan tahay, maalin dalkeennu ka wanaagsan yahay, maalin aqoontu ka sarraysaa, marnaba inamay soo marin. Waxaan xusuustaa, yacni kama hadlayo un wakhtigan iminka la jooga maanta uun sanadkana, waxaan ka hadlayaa guud ahaan. Waa dhaqan aynu leenahay inaynu ammaanno wixii tegey. Anu waxaan xusuustaa maalintii aan jaamacad ka qalin jabinay, cidina xaflad noomay qaban, cidina namay hambaliyayn, goon la gashadana maanu helin, dadku sidanba umu ekayn, quruxdanna muu lahayn. Waxay ku tusaysaa in caafimaadkii kor u qaadnay, waxay ku tusaysaa in horumarkii kor u qaadnay, waxay ku tusaysaa in waalidkii kor u qaadnay, waxay ku tusaysaa in dhaqaalihii kor u qaadnay. Marka ayaan lagaaga niyad jabinin, xaalku wuxuu yahay une xaalku shalay buu ka xumaa oo daraad buu ka xumaa oo tii ka sii horraysu ka xumaa. Nolosha adduunkuna sidaasubay maalin walba u koraysaa. Qodobkaan ku daraya waxay tahay, shahaadadda aad maanta qaadanaysaa waa muftaaxa horow, waxay kaa furaysaa geedhka, geedhka horun bay kaa furaysaa. Shahaadaddu shaqadu iyadu kuuma qabanayso, mana noqonayso wax kasta kuu sahlaya. Kol haddii geedhka lagaa furo, dadaalka dambe iyo wixii aad noqonaysaa adiga ayuu kuu yaallaa. Waxa aan doonayaa inaan xusuusiyo dhallinyarada halkan fadhida, haddaad maanta eegto dadka guulaystay ee nolosha ku guulaystay dadkeenna, hadday yihiin madax dowladeed, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin saraakiil ciidan, mansabka ay maanta joogaan nin aabbihii ka dhexlay kuma jiro. Nin walbaaba sidaa aad iminka tihiin iyo si ka liidata ayuu nolosha ku soo bilaabay, weliba halkiina aad ka sii liidata ayuu ku soo bilaabay. Laakiinse dadaal unbaa halkan lagu soo gaadhay. Ha is odhannina meel hoosaad joogtaan. Dadaalka haddaad waddaan waxaad gaadhaysaa meel sare. Idinkaa dalka maamulaya, idinkaa aqoonta adduunka haya, idinkaa horumarka keenaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan ku faraxsanay maanta Somaliland inay yeelatay tiro ka badan 500 oo aqoon-yahan oo jaamici oo maanta diyaar u ah inay halkaa ka qaadaan horumarka dalku joogo oo ay gaadhsiiyaan heerka halkaa ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caana Xilwo waxaa cabbi karaa carruurta ay da'doodu ka weyn tahay sanad. Sidoo kale waxaa cabbi kara dadka waaweyn iyo da' walba. Caana Xilwo cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan.
Oo sii caano xilwa marka ay gaadhaan sannad jir.